Cigaal wuxuu dhintay iyadoo xadku xidhan yahay, oo waxaa jirtay in madaxweynihii xilligaasi uu xadka 6 bilood xidhay. Kolley dee culays inuu saaro ayay dee malaha qorshihiisu ahaa.
Na dareensiiyo.
Cigaal wuxuu kaga jawaabay inuu yidhi maadaamuu 6 bilood xidhay, 6 bilood oo kale ayaan ku daray.
Sanadkaa dhamaystiray.
Haa, Jabuuti waxaa keliya nooga yimaadaa waa dad shacaba oo kulayl ka cararaya xilliga xagaaga, kuwaasina Diri Dhabay soo mari doonaan oo halkan Wajaale iyabay ka soo geli. Wax kale oo nooga yimaadaa ma jirto. Wasiirkii arrimaha gudaha Jabuuti baa BBC haddana mar kale wareysato oo yidhi arrinkii laga wareysto arrinkii. Haddana Cigaal saxaafaddu la hadlo, wuxuu yidhi lix kale ayaan ku daray. Mar walbo ay arrinkaa ka hadlaan Lix baan kusii daray.
wuu sii kordhiyay.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenkoodii baarlamaanka, oon filaya inuu ahaa ninkii safiirka u ahaana uu ku jiray, ayaa airportka ka soo degay si waanwaaniya wax. Guddidii kale baarlamaanka ee Somaliland way ka diideen inay diyaaradda ka soo degaan, waayo diyaaraddu dee waa territorygii Jabuuti. Diyaaradda dhexdeeday kula hadleen oo ku yidhahdeen waan ka xunnahay, ma degi karno, arrinku ilaa amar dambe sidaasuu u xidhnaanaya. Cigaal bay tiisii timi oo geeriyooday. Aaskii bay dooneen iyadoo aan arrintii la xallin in wafdi ka soo qayb galo. Madaxweyne Riyaale wuxuu amar ku bixiyey inay hawada ka noqdaan, oo maadaama weli xuduuddii xidhan tahay aanay ka qaybgalka aaska u jebin karayn. Dowladdii Somaliland xilligaasoo basaasiin badan oo tayale ku jireen. Basaasiinta waxaan u leeyahay dadku waxay ka qabaan sas, laakiin dalku basaas kama maarmo.
Heshiiskaasi markuu dhacay, Jabuuti aad bay uga cadhootay. Maxaa kalifay?
Iyadoo ay dee u furan tahay in iyagana la weydiiyo, laakiin markaan anugu analysiskayga ama dee fikirkayga aan hadlo, Jabuuti Somaliland horeysa iyo dambeysaba waxay u aragtaa Somaliland hadday wax u hagaagaan inay iyada ka xumaanayaan.
Labada nololood inay isku dhimanayaan.
Haa. Taasina waa fikir khaldan oo dunidu dalalku iyadoo dekada ay horumarsadeen oo wadooyin horumarsadeen bay wada noolaadaan. In la wada noolaadaa horumarku kasii weynaan karaa marka tartan uu ku jiro ismijaxaabin ah. Saasay tahay Somaliland horeyso iyo dambeyso Jabuuti waxay yeeshay ma jirto. Dagaalada ay kula jirtay Jabuuti Somaliland ilaa maanta, Somaliland waxay oo ay aada odhan karta Jabuuti waxaasay kugula dagaalamaysaa ma jirto. Haddaynu ku noqonno dowladdii koowaad
Jabhadda ahaydba.
Ee jabhadda ahayd.
Cabdiraxmaan Tuur.
Haa.
Haye.
Markay dalka qabsatay Jabuuti waxay isku dayday inay triangle annexation ku samayso oo tiraahdo dhulkan Ciisaa degan oo Jabuutan ku daraya.
Dhulkeeda Oo ku dartaba.
Haa.
Waaye.
Taa waxaa ka horreeyey Ismaaciil Cumar Geele oo taliyaha sirdoonka Jabuuti ah iyo wasiirkii arrimaha dibadda Siyaad Barre way u tageen oo arrinkaa laftiisa inay kala hadleen ayay wararka wardoonda ay sheegayaan xilligaa dagaaladuba socdeen. Laakiin Siyaad Barre ka diiday. Markii dowladdii meesha ka baxday, markaa weerarkani inuu ahaa vacuum baa dhacayee
Sida waa la isdhex yaacay ka gaadhsiisa.
Ka faa'iidee ayaa meesha ku jirta. Laakiin dee SNM waxay ku kaliftay in dowladda Jabuuti iyo hadhaagii dowladdii Soomaaliya xadka xaggaa uga tallaabay iyo maleeshiya beelaadkii ay samaysay. Waxaa jirtay maleeshiya reerkaas ah Oo marka hore SNM ay iska garab dagaalamayeen oo SNM heshiis nabadeed la qaatay laftooda in ay Jabuuti markan dambe u adeegsatay
xaab ahaan inay kusoo xagga kale kasoo jeediso
oo ay fal uu dhacay dad badan, ciidankii SNM qaar ka mida lagu sharqoolay, taasoo keentay markan dambe SNM inay hawshaa samayso.
Oo dhulkii ay doonaysay sidaa kaga hodisay. Waay, mid waa taas.
Waxa kale oo iyadana saxaafadii dadka baan u diraynaa, 1994 Hargeysa markii dagaalka sukeeyo ka bilaabmay, kowdii abaare 1dii ilaa 1dii iyo barkii duhurnimo ayay ahayd markii saldhigga dhexe halka jiib lagu dhuftay ee dagaalku. Gelinkii dambe markii BBC da laga dhageystay Jabuuti, damaashaadku wuxuu ahaa ciid oo kale, aad baa looga damaashaaday inuu Somaliland dagaal ay gashay. Habeennimada 12keedii habeennimo roobkii bilaabmay ilaa 12kii duhurnimo maalintii dambe u socday.
Halkan mise xaggaa?
Xaggaa galabtaa galabteedii BBC xilligii laga dhageystay xilligeedii Jabuuti caawimay dunida weydiinaysay daadadka dhibaatada yeesheen. Marka taa lafteedana waxay noqonaysaa
wala cibrata lama yakhsha.
Tallaabo kale oo Ilaahay mid isna baa ka jawaabtay.
Hay, mid Ilaahay ka
Taana Ilaahay baa ka jawaabay. Laakiin Somaliland sidii ay ugu tala galeen umay dumin. Dagaal ha dhacaan oo dhibaata ha dhacdo, Somaliland way ka soo kabatay.
Marka waxaad leedahay dagaaladii sokeeye dhacay qeyb bay ka ahayd Jabuuti.
Way ku faraxsanayd, way ku faraxsanayd. Haddii aynu u nimaadno dowladdii saddexaad, Cigaal wuxuu dhintay iyadoo xadku xidhan yahay, oo waxaa jirtay in madaxweynihii xilligaasi uu xadka 6 bilood xidhay. Kolley dee culays inuu saaro ayay dee malaha qorshihiisu ahaa.
Na dareensiiyo
Cigaal wuxuu kaga jawaabay inuu yidhi maadaamuu 6 bilood xidhay, 6 bilood oo kale ayaan ku daray.
Sanadkaa dhamaystiray.
Jabuuti waxaa keliya nooga yimaadaa waa dad shacaba oo kulayl ka cararaya xilliga xagaaga, kuwaasina Dirdhabay soo mari doonaan oo halkan Wajaale iyagay ka soo geli, wax kale oo nooga yimaadaa ma jirto. Wasiirkii arrimaha gudaha Jabuuti baa BBC haddana mar kale wareysato oo yidhi arrinkii laga wareysto arrinkii. Haddana Cigaal saxaafaduu la hadlo, wuxuu yidhi lix kale ayaan ku daray, mar waloo ay arrinkaa ka hadlaan Lix baan kusii daray.
wuu sii kordhiyay.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenkoodii baarlamaanka oo filaya inuu ahaa ninkii safiirka u ahaana uu ku jiray ayaa airportka ka soo degay si waanwaaniya wax. Guddidii kale baarlamaanka ee Somaliland way ka diideen inay diyaaradda ka soo degaan, waayo diyaaraddu dee waa territorygii Jabuuti. Diyaaradda dhexdeeday kula hadleen oo ku yidhahdeen waan ka xunnahay, ma degi karno, arrinku ilaa amar dambe sidaasuu u xidhnaanaya. Cigaal bay tiisii timi oo geeriyooday. Aaskii bay dooneen iyadoo aan arrintii la xallin in wafdi ka soo qayb galo. Madaxweyne Riyaale wuxuu amar ku bixiyey inay hawada ka noqdaan, oo maadaama weli xuduuddii xidhan tahay aanay ka qaybgalka aaska u jebin karayn. Markii dambe ee Daahir Riyaale dib loo doortay baa dee wadahadalkii dib u bilaabmay oo uu ku bilaabay. Daahir Riyaale ilaa iyo Muuse Biixina safarka koowaad ee madaxweyne la doortaaba iyagu ahaa. Waxay ku mutaysteen iyo waxay Somaliland ka dheeftay maalin kalenu dhigaynaa. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro waxyaabahan aadka ugu bogay waxaa ka mid ahaa in safarkeedii koowaad ay ka bedeshay inay
Geeska Afrikaba
Jabuuti inay tagto, oo hadday mid tegayso aan odhan lahaa Etoobiya ha ku bilowdo. Dee styleka ama qaabka madaxweyneyaashu way kala duwan yihiin, laakiin dal kaloo aynu asxaab nahay buuba ku bilaabo laba jeer weliba tegey. Marka waxaan filaya su-aasha inaan waxyaabaha qaarna hadda waynu dul maraynaa, xilliyo kale iyo Goobo kale aynu dhiganayna.
Laakiin Jabuuti kacdhoodka ka cadhootay arrintaas waxa weeyaan waxaan filaynaa inay xiriir jaris aynu maraynayba masaxana imisoo qaldana.
Horta
Oo dee
Jabuuti may ka nasan hawsha.
Haye.
Waa aniga ku yidhi waxaa laga yaabaa inay aamineen in nolosha Somaliland u hagaagtaa ay tu ay haystaan xumaynayso. Wax alla wax dee taa caddayn u ah oo ay sheegi karaanna ma jirto. Haddana
Habdhaqanka.
Habdhaqanka waxaad ka arkaysaa in ay cadowga koowaad u arkaan Somaliland. Waxyaabaha hore waan soo sheegay. Haddaan xilliyadii dambe ee Daahir Riyaale kugu imaado, cunaqabatayntii adhigaa xilligii Cigaal la timi, xilligii markii dambe waxaa la yidhi waa in certificate dee cid lagu kalsoon yahay ay siisaa bidqabka xoolaha.
Liisanka bixisaa badqabka xoolaha.
Haa.
Waaya.
Jabuuti waxay invest garaysay maxjar ay ku sheegtay in $6 milyan ay kaga baxeen. Sidoo kale waxay heshiis la gashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaheygii xilligaa
Cabdi Maxamuud.
Cabdi Maxamuud Cumar Iley, in adhiga halkaa la mariyo.
Waaya.
Dowladdii Somaliland xilligaasoo basaasiin badan oo tayale ku jireen. Basaasiinta waxaan u leeyahay dadku waxay ka qabaan sas, laakiin dalku basaas kama maarmo. Ayay dowladdaasi isticmaashay kaarhka intelligence-ka ama basaasnimada. Waxaanay aragtay suuqa ugu fiicanee dee aanu geynaa inuu Sacuudiga yahay. Then ganacsade Sacuudiga tiri adigu samayso, maadaama suuqa ayagu Sacuudiga yahay, shahaadaduna dee taada ha noqoto. Howlgalkaa kale ee maxjarkaasina saasuu Somaliland ay guusha u raacday. Imaaraadii waxaa isku dhacay iyagii oo meesha dee investmentka hayay. Imaaraad xilligaas saaxadda Somaliland dekedeeda ay maalgeliso kumuu jirin. Waxa uga dhoweydo xilligaa Udub ay wadahadal la wadeen oo weliba meel fiican marayay shirkad Faransiis oo la dhahdo Bolloré. Marka isku dhacaasi wuxuu keenay qoladana inay danteeda aragto, Somalilandna dee ay maalgashigii ay marka horeba dooneysay ay ku dhaqaaqdo. Taa lafteeda waxyaabaha dee ay tirsanayso dee ayay ka mid tahay. Laakiin Somaliland kamay xumayn Imaaraad markii dee uu u sameynayay maalgashiga ee uu dekedooda horumarinayay. Maanta oo ay China la joogaanna dee Somaliland kama xuman, laakiin inta badan Jabuuti baa Somaliland waxa afkeeda gelaya eegta, ee Somaliland ma eegto waxa Jabuuti afkeeda gelaya. Inta dunidu jirtana waa la wada joogayaa haddaad sii eegeyso afka Somaliland iyo haddii kaleba. Madaxweynaheenu maalintii dhawadu tegey, maalintuu ka soo baxay inay maalinta lafteedii ahayd iyo maalintii ka dambeysay ahayd baana garanayne, madaxweynaha Jabuuti wuxuu bixiyey raadiyo buu siiyey Faransiisa waraysi uu Imaaraadka iyo ka hadlayo maalgashigoogu inuu gobolka amni darro u yahay. Su-aasha markaa cid walba aynu weydiinaa waxay tahay: ma maalgashiga Somaliland yimaada amni darro keena mise maalgashiga Imaaraadka oo dhan? Inta ay Imaaraadku maalgelinayeen Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti muu ina odhan gobolka dhibaatay ku yihin, laakiin maanta wuxuu yidhi gobolka dhibaatay ku yihin. Marka reer Somaliland dad badan baa yidhaahda dee Somaliland iyo Jabuuti waa walaalo, waa uliyo diirkeed. Marka siyaasad laga hadlayo, waxa isku ahaanshaha abtirsiintu waa meel kale, waxa isku ahaanshaha danaha shaqeeya marka dowladnimo laga hadlayo. Marka haddii labadeenoo walaal ruma ah ay kala dan ay noqono xagga dowladaha, dee danihii baa la raadsanayaa, laakiin colaad kale ma jirto. Marka dowladaha Somaliland waxaa waajib ku ah in go'aanadooda aynan noqon go'aano lagu sargooyo dareen qofeed, laakiin waa inay noqotaa Amni qaran iyo dan qaran.
Iminka waxaa jira xidhiir ay Somaliland la wado Maraykanka, saldhiggii Berberaasna aada loo hadalhayaa. Dekeda Berberoo kale iyadoo waxaa gacanta ku haya Imaaraat oo maalgelin fiican ku sameeyey. Heshiisyadii ka horreeyey Madaxweyne Muuse iyo Cabdiraxmaanba way labaduba way ka mid tahay. Maraykanka oo kale inuu Madaxweyne Muuse soo bilaaba ayaa igu maqaalo ah. Ani kala horreysiina marka labadaas su-aalood. Arrinta heshiiska DP World, wadagaa sheegay inuu Jabuuti ka cadhaysan tahay laftigeeda. Maxaa gaabay ku dhex jiray Muuse iyo markii Siilaanyo heshiisyada lacagaa la sheegay inay dhex taalla, xataa maalgelintii qayb ka mida waddooyinkii waa la hayay, laakiin maxaa weli maqan ma la fulin intaad ka ogtahay?
Horta Muuse Biixi Cabdi waxa uu yimi heshiis qalin lagu duudugay, laakiin sidanka MOU-ga oo kale aan caddayn. Laakiin wuxuu ku dadaalay in maalgashigii iyo ballaarintii dekedda iyo waddadii Berberaba in la isugu dhex wado oo aanay isa sugin. Deeq baa jirtay madaxtooyada la siin jiray, ma carabaabayno intay ahayde, oo malaha dee kolley way joogaan madaxdii xilligaa joogtay, iyagay tahay in la weydiiyo ma.
Laakiin meel laga weydiinayo bannee.
Waan soo wadaa.
Haye.
Deeqdaasi ma waxay ahayd deeq dee kabis ah mise waxay ahayd dee xilligan waxaa qabanayno hanoo yeedhinina? Ma aamusa bay ahayd mise waxay ahayd?
Ka deeq waa deeq, ma sanadla loo bixinay, ma bila loo bixinay, sidee loo bixinay?
Bille Bille.
Okay.
Marka Muuse markii uu yidhi hawshaa ha la bilaabo, tiraba laba kulan bay galeen. Horta deeqdaasi meeshay ka baxday oon isleeyahay malaa pressure bay dee ahayd oo ay markaa tahay inaynu dee wasiiradii madaxtooyada usoo kala dambeeyey ay ma waxay ahayd deeq Kaabis ah.
Aamusiin bay ahayd. Sax.
Oo marka dee dalka asxaabtii uu ku kabaya haddii dhaqaalahaagii dee, mise deeq aamusiinay ahayd oo dee goyntu may ha la gooyo, laakiin haddana dee aakhirkii waa la isfahmay wixii la bilaabay.
Lacagtii ma la sii daayay markaa mise basti baa ku hadhay?
Lacagta halkaasay ku hadhay. Marka ka waxaynu u nimi Maraykan, horta mid baa muhiim inaan hoosta ka xariiqno. Reer Somaliland qadiyadeenna sharci iyo taariikhda dalkeenna fahankiisu wuu ka qaldan yahay. Beeno badan oo aada loogu celceliyey bay rumaysteen. Qaramada Midoobay iyo dowlado danalahi ay ka shaqeeyeen. Dunidu markaa kuma taqaano, dunidu lafteedu beentaasay badankoodu aaminsan yihiin. Marka in taariikhdeenna iyo qadiyaddeena sharcina aynu baranno, dunidana aynu barno, oo aynaan odhan dunidu way taqaanaa 1960 26 June inaynu xor noqonnay. Sharciyan xagee ku taqaanaa? Waa inaad odhan karto halkaa meelihii beenta laga sheegay ama dukumenadii la bedelay de aynu ka hadli karno. Marka Maraykan inama yaqaano, waayo imika inuu dowlad cusub oo Somaliland la yidhaah samaynayo ayay hadaladoodu u dhigan tahay. Laakiin dan buu daba socdaa, isagu dantiisu arkaa saameyntiisa gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas buu Somaliland ka dhex arkaa. Marka waxaa nala waajiba isagu dantiisa isagoo wataa inaynu ku larno danteenna iyo taariikh sax ah oon leenahay dee caseka waa casekaa dunida waxaa loo sheegayna waa waxan oon wixii aanay horaan kuu yidhi, waxaynu dagaalkeenu u baahan yahay dagaal sharci iyo dagaal diblomaasiyadeed. Marka waa fursad, laakiin u baahan in laga faa'iideeyo oo aynaan sidaa hore dee sugin inuu Maraykan naxambaa.
Okay.
Waraysi uu saxiixiyey Madaxweyne Muuse warbaahinta oo dhowaan ah, waxaan ka soo qaadan doonaya dhowr su-aalood aan kaa weydiinayo. Waxaa ka mid ah inuu Madaxweyne Muuse sheegay in heshiiskii MOU-ga fashilmay, weliba Etoobiya culays badan lagu saaray, wadamo uu magacaabay oo ay Qatar ka mid tahay oo Masar ka mid tahay. Inuu Muuse Etoobiya u hadlay laftigeeda iyadoo aamusan oo sheegin arrintaas, maxay ka dhigan tahay?
Horta madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi hadduu barnaamijkeena daawado waan salaamayaa. Uma jawaabayna isaga. Laakiin waxaynu Waxaynu aynu eegaynaa bal dee aragtiyo.
Sixitaan.
Haddaad su-aashu ay tahay ka hadalka MOU-ga, shaksiyan waxaan isleeyahay may ahayn in aynu haddii laga hadlayo culayska la saaray Etoobiya inaynu ka hadalno, waayo isafgaradku wuxuu u dhexeeyey innaga iyo Etoobiya. Marka waxay ahayd xaggeenu inaynu ka hadalno, innaga yaa culays ina saaray, yaa inoo yimi, yaa yidhi ka noqda, iyo haddaan xitaa ka hadlayno, iyadoo haddii isku dayadaasi dee ay yihiin qaar diblomaasiyadeed oo channel diblomaasiyadeed maray lafteeda, dee waxa xilliga la sheegayo, goorta la sheegaya ay u baahan tahay ku talagalkeeda. Laakiin inaynu Etoobiya waa culays baa la saaray daasi maan madaxweynahayna maan lamaan jeclayn.
In Madaxweyne Muuse marka labaad ku weydiinaya, in Madaxweyne Muuse yidhaahdo Jabuuti oo maalmo ka hor joogay intaan heshiiska MOU-ga soo saxiixin, Jabuuti waxay heshiiska uga cadhootay garan maayo, iyada laftigeedu maxay ka dhigantay?
Waxay ka dhigan tahay aragtidayda in hay-ad sirdoon ay kaa baaba'day. Madaxweynuhu muu garan waayeen haddii hay-addiisa sirdoonku ay shaqaynayso, waayo hay-adda sirdoonka dalalka aad xuduud la leedahay iska daaya, dalal kaa fog ayay tahay inay kaaga war keento waxyaabaha ka socda, oo shaqadeedu waxa weeyaan ma aha xitaa weerarada kugu soo maqan, laakiin waa xitaa intentionska, maxay maagan yihiin, maxay qorsheynayaan. Markaa Jabuuti oo dariskaaga ah oo weliba laysku sii duulduulo, layska soo duulduulo, oo mara la yidhaahdo walaalaa la yahay iyo waa ulya diir iyo waa la isku milan yahay iyo lama kala dhex mari karo, inaad ogaan kari weydo waxa ka cadhaysiiyey, dee waa in xog sirdoon oo dee madaxweynaha briefinkiisii maalinlaha ahaa ah inaanu heli jirin, sirdoonka Somalilandna inaanu ka warhayn. Waxaaynu horeba dee u sheegnay, walow dee dalal kaleba ay ogyihiin arrinkaa inaanu madaxweynaha Jabuuti aanu dee ka seexan oo uu aada arrinkaasi uu u noqday, dee uu qirayba oo uu mindi baa dhabarka, si qof mindi dhabarka iga geliyay bay iiga dhigan tahay uu yidhi, oo xitaa maalintii ciidda, maalin ciideed xitaa uu arrinka soo qaatay oo dee hambalyo dadka loo diro. In aynu nidhaahno ma garan karo waxaa keenay, dee hay-addaasi dhis bay u baahan tahay weeyaan. Oo dowladda maanta joogta ayay u tahay fariin in madaxweynuhu uu dee xogihiisa sirdoone maalinlaha ah hay-ad keeni karta guda iyo dibadba sidii loo dhisi lahaana wadda hawl inoo wadataa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.